Puntland, Dharoor Valley, Xaafuun, meelahana waxaa ku aadan Qardho. Geeskan waxaa malaynaa Sinujiif iyo inay ku aadato dooxada Nugaaleed. Markay dhammaato oo Sinujiif la dhaafo ayay bilaamaysaa Dharoor, ilaa buuraha ay soconaysaa oo Meermeerka meel la dhaho. Yaa Boosaaso aaday intiina? Meermeerka waa taqaanaa, intaadan gaarin waay. Kanna waa dooxada Nugaaleed, labada meel ee betrool laga raadinayo Puntland. Maxaan soo qaatay? Shaqo badan ayaa gashay meeshaas. Waa hore shaqada betrool baarista Soomaaliya meeshay ka bilaabatay, ceelkii ugu horreeyey meeshii laga qoday, dadaal badanaa galay meeshaas. Marka that's why sawirka Puntland aan meesha u keenay iyo labada dooxa, labada area ee betroolkeeda ku jiro. Estimates numberka waad aragteen oo malayna 110 bilyan oo fuusta ah Soomaaliya ku jirta. Nonsense waay warkaas. Warkaas sax ma aha. Nin journalista iska hadlaayo, meelaha ku qorqoraayo. Waxaa sax ah kan qiyaas oo science iyo geology iyo seismic iyo waxaa ku salaysan ayaa tan ah. Tan waa badda Soomaaliya bes. Numberkaas 110-ka waxay oo bilyan ee fuustada ah waxay ku imaanaysaa USGS, United States Geological Survey, mar ay number Soomaaliya ka soo sameeyeen waa hore, adig 2000 meelahaasi ku aadanayday oo la bumbuuninayay Soomaaliya ayaa mar uu qormay. Ka bacdi wax base fiican loo hayana ma ahaynin, laakiin kan data ayay ku salaysan tahay 30-ka bilyan ee badda Soomaaliya ah. Waa dhici kartaa ka inuu sax yahay, laakiin data lagu support garaynaya we don't have it. Marka haddaad maqashaan 110 bilyan fuusto ah ayaa Soomaaliya ku jirto, dhegtaa intaa gelisa dhegta kale kama bixinaysid. Waa mar kastana waad maqlaysaa, ogaada. Waa warka caamada, warka geologistaha waxaan u duleela warkiisa ma aha. Geologistaha waxaan wax ka og 30-kaas bilyan uu kuu sheegaa, shaqo la qabtay, seismic ah, area la xisaabiyey. Iyada nafteed waa estimate, weli ceelo lagama qodin. Waa hadday waa idin tusinaya badda Soomaaliya ceelo laga qoday ma jirto. Shirkadaha hadda ku dhex jira Soomaaliya waxoo idin ka soo tag waayihii hore iyo sheekooyinkii aan galayay iyo Sinclair iyo Conoco iyo Amoco, kulli sheeg magacyadooda. Hadda Soomaaliya yaa jooga? Shell and Exxon Mobil ayaa joogto, labada shirkadoo dunida ugu waaweyn ee shidaal baara. Mid asalkeeda Dutch ayay ahayd, Holland, Netherlands, midna American, Exxon Mobil waa American. And waxay haystaan block M1, M2, M3, M4, M5, M6. M1 wuxuu ka soo bilaabmaa kalabarka Puntland xeebteeda, Bandarbeyla uu ka soo bilaabmaa, Xafuun agteeda, ilaa marka badda aan moolka ahayn xeebta u dhow. Nimankana haysta heshiis Siyaad Barre la galeen 1988 iyo 1989 ayagaa jooga. Marka shirkad kale lagama siin karo. Waa dhammaatay sheekadaas. Coastline exploration, dowladda dambe ee Xasan Sheekh ayaa u saxiixday toddoba block. Mar allaala markii ra-iisul wasaare Xamza la magacaabay oo asagana wasiir batrool magacaawday, wasiirka batrool bil ma joogin, isla markii waa ku dhuftay. Liberty Oil mar dhoway aheeday, 5 bil lagama joogo markii la saxiixay. Marka intaan shirkadda Liberty Oil, Coastline Exploration, Shell and Exxon Mobil, hadda shirkadaha Heshiiska kula galay Soomaaliya inay shidaal u baaraan, soo saaraan, waa ayaga. Laakiin tanaan idiin sheega, shaqa inay qabato ma rabto. Shirkad weyn waaye, adduunyada kalaa ugu irmaan, batrool ay ka soo saaraysaa. Inta waxay rabtaa haddii xaaladaha ay si kala noqdaan inay socodsiisato. Inta meelo kale waaweyn ay u irmaan yihiin adduunyadoo idil, labadan shirkadood adduunyadaa u irmaan. Marka meel hadda dhib ah oo riski leh oo dowladdeeda aan la garanayn oo waxeedii oo idil, amnigeeda iyo qashinkeeda oo idil dhib ay yihiin, Shell and Exxon Mobil shaqo kama bilaabayaan. Waa lagu reer magaaleynaya keliya. Mar waxaan 2016-kiina ahayd malayna, Amsterdam, anigii wasiirka betroolka ee Daawud Bisinle ayaa israacnay, waa tagnay, waa la shirnay. Sida kuu soo dhaweeyayaan kaale arag. Diyaarad oo waagaas 830 la dhaho oo saddex dabaq ah, dabaqa ugu koreeya ayaa qof kasta hal qol ahna lala geliyey. Markaas kasoo bixinay Dubay ayaan usoo soconay, Abu Dhabi ayaan usoo soconay. Waa lagu soo dhaweynaa, waa lagu qoslaa, waxba kama jiran. Shaqa inay qabtaan ma rabaan. Diyaaradda ugu fiicanaa lagu siinaa, keligaa lagu adeegaa, hoostays hal qolaa ku jirta, keligaa lagu adeegaya. Waxaas waxba kama jiraan. Marka Shell and Exxon Mobil waa kuwa. Waxaa ku soo haray labadan laba shirkadood iska tacbaan oo yar yar ah waay, oo jeebna aan lahaynin, financial capacity, awood dhaqaale ma laha, technically ma fiicna. Waxay meesha u joogaan inay dalaal noqdaan oo qolo kale ay ka gataan haddii xaaladda isku toosto. Hadda waxay la'yihiin wax u yimaado dhaha aan idinka gadano heshiiska Soomaaliya aad la gasheen, inay gadaanay rabaan. Flippers aa la dhahaa afka Ingiriisiga, iska rogayaal. Qandaraaskii Soomaaliya ee la saxiixdeen waxay rabaan qolo kale inay ku rogaan, ay xoogaa ka qaataan. Qolo kale ay ku rogaayaan, xoogaa ay ka qaadanayaan. Waa fahamteen amalayna, flippers af Ingiriisiga lagu dhahaa. The way forward, xaggeen aadnaa marka? Su-aal waay. Wixii waa soo dhameeyey, marka xirxiridan ku jiraa. What is the way forward? Xaggeen u soconnaa? Ma joojinaa betrol bes? Ma dhahnaa waa intaas, waa nagu filan tahay betroolka inaan wadno, another energy resource ma raadinaa? Ma isku wadnaa shaqada, mise betroolka waa ka tagnaa oo shaqo kalaan bilaabanaa? Which direction shall we go? Directionkee shaqada aan u aadaynaa? Marka waa la iska rabaa iyadana. Marka su-aalaha idinkaa idin weydiinaya. Waxa sawirkaas aan usoo qaatay dheeldheel ma aha. Solar energy iyo wind energy maan iska aadnaa? Tamarta meesha maan ka dhalinaa korontada iyo waxaas iyo maya? Miya gobollada qaarkood miyaan horumarinaa oo shidaal ka raadsanaa, shidaalkaasoo Soomaaliya siinaya at least natural gas Soomaaliya laga gadi kara domestically? Natural gas badanaa u baahannahay oon cuntada ku karsano oo lagu qaboojiyo guryaha oo guryaha lagu kululeeyo haddii qabow jiro, waxyaaba noocaas oo kale ah oo warshadaha ay ku shaqeeyaan. Marka which direction shall we go? 2034-ta heshiis weyn oo adduunyada ka dhaca jira, baabuurta inay maalinba maalinta ka dambeysa si yaraadaan. 2034 marka la gaaro, baabuur batrool qaadanaya inuuna jirin. Yurub maanta baabuurta shaqaysa either waa hybrid or battery driven. Waa laga soo gudbiyey. Mar waxaa jirtay hybridka waxaa la dhahaa batroolna ku shaqaynayo, wuxuuna ku shaqaynaa battery. Marka tartiib ugu socdo, battery ku shaqaynaa. Marka speedka uu bato, baabuurka isbedela, motoorkiya shaqaynaya oo batroolka nuugayo. Hadda kaas hybrid aa la dhahaa. Hybridka hadda waa laga soo tagay. Purely waxaa la joogaa basas iyo baabuuro waaweyn oo kulligood la charge garaynayo sida mobilekaaga oo kale. Jag meelaa la gashanaa meesha hadda betroolka betrool igu shub la leeyahay, meelaa saa u gelinaysaa, waa iska baxaysaa, cuntaa iska soo gadgadanaysaa, baabuurkaaga waa charge garaysma, ka bacdi aa soconaysaa. No petrol. Waaba loo badan yahay Yurub hadda baabuurta. Marka wax yar haddii lagu sii daro, Baabuurta hybridka meesha ka baxaya. Waxaa la rabaa in shaqada dhabta ah socoto. Taas waaye, ma ognahay annaga ama dheeldheela u haysanaa? Marka waktiga adduunyada ay kaba ka soo guuri rabto batrool, annagana waktigaasaan leenahay haddaan xeedxeedanaynaa batrool rabnaa. Waxaan iska dhigaynaa 1930gii, 1930kii inaan ku jirno hadda. Are we there? Meeshaas maan joognaa hadda? 1930 maan joognaa markii dunida batroolka qolo kastaba ay raadsanaysay ama or otherwise we are 2024 ayaan ku dhex jirnaa. Marka in la fiiriyo waa iyadaasna. Marka directionka la aadi lahaa ayaan rabaa idinka inaad ila aragtaan. Aniga ma rabi inaan dhaho, "Oh, macallin camal kaasaa fiican." No, waxa fiican idinka inaad ka fikirtiin ayaa loo baahan yahay. Parallel ma ku wadayna batrol. Midda kale, batroolka maalgelin yaa ku siinaya? Bunuugta riskeeda ma rabaan batrool hadda inay galaan. Shirkadahan yaryarka hadday aan idiin sheegay Soomaaliya joogo, Coastline, Liberty, bangi hadday tagaan, "Soomaaliyan rabnaa inaan ka shaqeyno, xoogaa lacagna siiya," they want, bangiga ma ogolaanayo. Maxaa rabtaa? Shaqada noocee waaye? Waa sectorka batroolka. Raallihaw, iridda waa xiran tahay, waa laga baxay, waa arrin laga gudbay. Marka anaga runtaan sheegayna, ma ogtahay, dadkeena weli wasaarad batrool ahaa noo joogto oo magaca batroolka wadato. Hadday wadan lahayd wasaaradda biyaha iyo macdanta, waxbay ahaan lahayd, laakiin weli wasaaradda batroolka waa noo joogtaa. Annagoon batroolba haysanin, dadka kale way joogi kartaa. Sacuudiga oo kale, maxaa dhacay? Weli batroolkooda meelaha irmaan oo la lisanaya ka mid tahay. Sacna waa irmaan yahay. Sacna waxaa la rabaa hadda dibi in loo raadiyo si uu maaragtay uu ha ay meesha shaqa uga dhacdo, hadhow dambe uu irmaan u noqdo. Marka annaga hadda waxaan ku jirnaa dibi raadintii, waana laga gudbay hawshaas, soo maaha? Marka inaan fikirin waa strategy dowladda inay la timaado. Ma la imaanaysaa? I don't think so. Uma malaynayo. Waxaan maba arkaanba, wax kale lagu mashquulsan yahay, lacaga iyo guryo la dhisanayo iyo daaro dhaadheer iyo Xamar see u dhisanta waa aragtay. Annaga waxba kuma lihin waxaas. Guri yariiska oo gaabanaan ku leeyahay oo dhulka u dhow. Dadna waxay dhisanahayn 14, 16 dabaq. Macnaha envy ma ihi, xaasid kama ihi. Ee waxa waa meesha lacagta ay ka imaanaysaa ogahay, lacag la shaqeeyey inayna ahaynna ogahay, inta badan ay tahay lacag shacabka masaakiinta laga xaday. Saddexdii su'aal waa kuwa. Marka jawaabteeda aniga ma aqaan, waa aqaan, laakiin inaan idinku qasbo afka idiin geliye ma rabo. Jawaabteed siday aniga ila tahay waaye, ma aha siday maaragtay ay Maynuun la tahay ama siday maaragtay dadka kale ee la tahay ma aha. Aniga siday ila tahay waxaan dhihi lahaa haba la joojiyo batroolka. Waaba dhahay ayaan dhoweyde, waxaan la hadlayay, muxuu ahaa, Ayaanla Xussein. Markii dambe waa iska carooday afkayga. Waxaan yidhi batroolka wuxuu ku fiican yahay in la joojiyo shaqada mar dambe, wasaaradda qaybta batroolkana la xiro. Maxaa dhacay? Waa unrealistic, run ma aha. Adduunyada waa gudubtay, waa socotay, waa dhaqaaqday. Dadkeenaan been u sheegina. Soomaaliya miday ku dhinteen waxaa dadka been u sheegidda. Dadkaa been loo sheegaa, betroolaa la soo saaraa, muxuu dhahay, 2024 soo saaraa. Maxaa ka harsan hadda? 6 bilood. Muxuu qabtay? Muxuu qabtay oo lagu soo saaraa betrool? Maalin dheedu hadlayay wasiirka betroolka. Yaab, maalintii ka bacdaa maqaal aan ka daba qoray. Ninkan ma aqaan siduu yahay. Maqaal dheer ayaan qoray, asaga naftigiisaa u diray. Aan leeyahay, say ku dhacaysaa? Waxaa lagaa rabaa kow 3D inaad samaysid, shirkadaha inaad isu keentid, saa inaad yeeshid. 3D-ga marka laga baxo, waxaa loo baahan yahay riigii inaad keensatid, baddii platform inaad ka samaysid, 3 sano kalaa u baahan tahay. Kaas iyo kaas markaa qabatid, intaasaa u baahan tahay. Markaad badda platformka aad samaysid, shirkadii ay ku timaad, waad qodaysaa, waxaad u baahan tahay 6 bilood ilaa 8 bilood oo qodid ah. Marka qodidda ay dhammaato, waxaa u baahan tahay ceelkii ma heshay mise waa waayin kartaa. Haddaad heshid, Haddana waxaa u baahan tahay appraisal, ceelal badan kale meesha agteeda in laga qodo oo la qiimeeyo shidaalka la helay muxuu la egyahay, yaa lacagta gelinaya meesha, shirkadaha lacagta gelinaya waqtigan la joogo waa kuwee. Appraisalka markaad samaysid, production ayaa loo baahan yahay, in lacagta ugu badan meeshay ka galayso waqtigaas waay. 80% shaqada loo baahan yahay ilaa 15 bilyan camal waay. 15-kaas bilyan waqtigaasay galaysaa. The whole process waxay qaadanaysaa 10 sano. Meeshaana la fadhiyaa Xamar, waxaa lagu leeyahay 2024 aan soo saara shidaal. Dad masaakiina waxa waaye, dad masaakiinaha la wareerina, waxaan jirin a loo sheega aan dhici karin. Waa anigoo dhahaa hadda Alisraa walmicraaj aan suubina, Ilaahan soo salaama. Ma suubin karaa? Ma samayn kari, waa la og yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo Jibriilaba gaari waaye, meesha dhexda ku haray. Saasoo kale waay warka hadda uu sheegayo. War dhow ma aha, micnaha wax dhow hadduu dhihi lahaa 10 sano gudaheedan kusoo saarayna maalinta saas saas waay, laakiin 2024 shidaalan soo saaraya. Ka dhegeysta Cabdirisaaq ayaan dhaweydoo dhahay, yaa lacagta intuu ka keenaa? Shirkadahan yar yarka masaakiinta ah xagee lacag ka keenayaan? 3D yaa u qabanaya shirkad ilaa procurement waxaa la dhahaa shirkadda raadinteeda ilaa goorma yaa lacagta bixinaya 3D-ga lagu samaynayo? Ceelka intaan la qodin badda dhexdeeda waa meel mool ah, waxaa loo baahan yahay platform weynin badan in la dhiso oo helicopterada ay ku degayaan oo riigga wato. Shaqadaas keliya diyaarinta ceelka waa 3 sano, 4 sano. Ma diyaarisay? Ka gudub. Marka arrintaas waa diyaarisay, ceel qodidiyaa gashay, batroolka waa waayin kartaa. Percentage badan ayaa batroolka lagu waayaa. Marka waad waayisay, waa heshay, ka soo qaad, waxaa lagaa rabaa inaad gashid appraisal, qiimeynta meesha. Waad qiimaysay, 2 sanaad qiimeynaysaa ama 3 sano. Markay ku dhammaato, waxaa waktigii ugu badnaa meeshay u baahneedaa galaysaa, oo ah terminaalkii laga diri lahaa, systemkii oo idil, pipelinadii, wixii oo idil inaad samaysid, maraakiibta meeshii lagu shubi lahaa batroolka ilaa badda dhexdeedu waay. Soomaaliya maanta la joogo, ninka ugu daacadsan ee batrool ka shaqeynaya haddii wax kasta ay u hagaagi karaan, uu deynta heli karo oo lacagta heli karo, wax kasta heli karo, 10 sano, 8 sano ilaa 12 sano ayaa u jirnaa shidaal Soomaaliya in laga soo saaro. Ma aha 2024-ta. Hal item yar oo waxaas ka mid ah lama samayn karo. Maskaxdiina markaan ayaan dhinac kale u jeedinayaa. Waxaan leeyahay, haddii Soomaalida ay lacag u baahan tahay, shidaalka waxaa raadintiisana ay tahay energy inaan raadino, why don't we look into the minerals? Macaadinta maan fiirino? Macaadinta waxaa jirta macaadiin aad iyo aad batroolka ka qaalisan maanta la joogo. Macaadintaas maan raadino oo waddankeena haddii aan ku helna kuwaas maan ka shaqeyno. Qola nagu haysata ma laha environment iyo waxaa haleynaysa ama waxaa idinka halaabaya ma laha. Marka macaadintii qaarkood, rare earth metals, REE ayaa laga hadlayaa, and nickel iyo cobalt, lithium and graphite waa very important macaadin. Qaarkood Soomaaliya waa laga helaa, warshadeynta adduunyada u baahan, applicationka meelaha adduunyada iyo qaabka loo isticmaalo, technologyga cusub, kombyuutarada, mobilada, arrimaha kale maaragtay oo spyga ah, technology oo idil waxaasaa lagu isticmaalaya. Critical strategic minerals aa la lahaa. Dhinacaas maan wax ka raadino? Adduunyada casriga maan la jaan qaadno? Hadday surwaal si fiican u tasheen maan la tolano? Maxaan annaga nagu qaabdaradan iyo fikradan xun, maxaa annaga maaragtay nagu dhex reebayo oo aqoon darrada ku salaysan oo la iska hadlayo bis out of the blue allah af Ingiriisiga, iyadoon loo joogin? Qofaa iska hurdayo, hal jeer soo kacayo, meeshaasaan gaaraya iska dhahayo, oo haddana been ah oo aan sax ahaynin, aan ku qotomin qorshe iyo wax jira. Referenceyaashii aan isticmaalay waayo reference. Marka kuwan aad iyo aad ay important idinkugu yihiin. Qofkii cilmi baara ah warka aniga aan sheegaye raba inuu dabagalo oo wax akhriyo oo ka daba tago. This as waa ka Boseliniga ayaan sheegaya, Alfonso 1989, Brady Michael and J. Barnes, kulligood waa kuwa meelihii ay wax ku qoreen.
Ayaad gaaraysaa, waad akhrisan kartaa yourself. Cilmi baare haddaad tahay, hadalkan tirada badan maanta il aan sheegayay meesha aad ka raadinaysid. Referenceyaashii waa kuwan: lix, toddoba, sideed, sagaal waa socdaa, 14. Piccoli ka macalinkaygu ahay paleontology, maadada Bocaletti iyo Angelucci iyo kulli macalimiina ay ahaayeen. Angelucci macalinkaygu ahaa. Weli khamiistoo kale marka ayaan u raaci jiray si aan wax uga barto badda markay caariso waxa dhulka ka soo baxo. Waa iska wiil yaroo aan kala jeclayn waxaan ahaan jiray wax kasta raba inuu barto waagaas. Waa ninkaasaan la shaqayn jiray. Ninkan waa dhintay, saaxiibaan ahayne, mar dhow ayuu dhintay, Canada ka dhintay. Caruush, reer Caruushi dadka yaqaana yaqaano, Caruushyadaasoo ka mid yahay. Cabdulqaadir Tobas imaam waaye, masjid London ku yaal oo ka yahay. Geology markaa kusoo qaaday, saaxib raalli ahaw aa lagu leeyahay. Hadda qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullahi aan ka sheekeyna, waa xanaaqsan yahay, waa naga fiican yahay. Abate, Sagri, Isasi, kuwa raggan waxa waa dadkii geological mapki Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Cali Qaasim aa ina ka hilmaamay, Allah yarxamo, nin Soomaali oo dadaal badan ayuu ahaa, Hollandu ku dhintay. Maqaalo badan ayuu leeyahay oo geology ah. Nin Soomaaliyeed oo dadaalay waaye Cali Qaasim. Waxaa Cali Qaasim ujeedaa midka kale 18, waxaan u malaynaa Altikieri meesha xataa waa ku jiraa u malaynaa. Shaqo badan ayuu ka qabtay Cali Qaasim Soomaaliya. Isagoo dhalinyar ayaa maskaxda waxaa uga soo baxday buro. Holland ku dhintay, Netherlands ayuu ku dhintay. Loodkii iga horeeyay uu ahaa balonia isla dheejinay, saaxiib baan ahayn. Cali Qaasim, Allah yarxamhu, waa dhintay isagana. Azzaroli Carta Geologica della Somalia e della Ogaden, Agip Mineraria, waa horaa la qoray. Marka waa kuwan adiga wixii cilmi baaris qofkii raba inuu raaco waa kaa. Shaqada ugu dambeysa waa shaqadii aniga aan ku jiray oo badda ugu dambeysa markii la qoray, dadkii aan ka wada shaqaynay iyo joornaalkii waagaas ka soo baxay. Marka waa taa. Marka su'aal haddii aad haysaan, fadlan su'aalaha aan galno.
Problem laga sheekeynayo oo shidaalka, yani problemka in commercial oo shidaalka noqdo weli waa taagan yihiin. Dowladdii directionkii ma jiro. Tusaale ahaan, haddeertaan blockyadii la bixinayo midba meelaa laga baxshay, saddex meelaa laga bixinaa, qoloba meelaa waxbaa laga bixinaya, yacni hal direction. Tusaale ahaan Galmudug, basinka Galmudug oo kale lama abaarin, ama basinka yani Jubba oo kale lama abaarin. Hal saddexda blockba qoloba meelaa laga siinaya, hal shirkada waxaa la siiyey saddexda blockba wax laga sii siinaya. Taas marka waxay caddaynaysaa buwa director of governmentigi sidii u taagan yahay problemkaas. Sidoo kale waxaa taagan corruptionkii, waa taagan yahay oo isna xal kamaanaa gaarin. 100 sano wax ka horey waa jiri, isagina waa taagan yahay. Sidoo kale waxaa taagan problemka kale oo ah dowladdii qiyaas, dowlad macnaha la qiyaasi karo laleeyahay waa stable ma jirto. See marka xaggee u soconaa? Maadaama problemadii hore oo taagnaa aan la xallin, lana leeyahay waxbaa la soo saaraa, waxbaa la qabanaa la leeyahay, see xaggee u soconaa? Waa problemadii kuwii horaaba la xallina. Su'aasha waa taas. Sidoo kale waxaa jira weli alla waa sii taagan yahay poor leadership, waa isna waa jira. Intaas waa su'aalaha horta kuwa siyaasaddii wixii waxyaabaha saas quseeya. Su'aalaha quseeya law, sharciga lawga ee petroleum lawga, asaga qudhiisa ma anigu markaa xoogaa fiirfiirshay af Ingiriis isagoo ku akhriyay, yacni sharciyada marka kale loo fiiriyo, annaga waxaa moodaa inuu isku dhex daadsan yahay, dad Soomaaliya aysan qorinba. Waa sidii ay haddee markay akhrisay ka dhex dareemayso. Tusaale ahaan waxaa jira sharciyada Norway oo kale u degsan, waana kooban yihiin, fasiraadooduna waa okay. 10 xabo ilaa 10 xabo, 10 qodob waay. 10kaas qodobaa isfasiraysa, mid walbana position gaar uu leeyahay, fulintiisana waa lama taabtaan waay. Kaannagan waa dhigana haddeertan heshiisyadii la gelayay badanaa laguma dabaqin asna. Taasna waxaa ka qabaa, bal sharcigan yaa qoray horta? Waaba inuu waxa qoray Soomaali ma qortay mise ajaanib? Taasna su'aashaas ka qabaa. Su'aasha kale aan ka qabo waxa waa su'aal kaloo waxaa jirta common. Waxa Blocks tiro badanaa la baxshay shirkado. Dhulkan blockiska lagu baxshay rikaat ahaan in loo haysto qofkaa lacagta u bixinaa. Tusaale ahaan, gurigan waa kireystay, ma seexdo, albaabka kor ka xirtaa, waa ka tegey, ma imaanayo. Dheydka waa dhaca. Shirkadaha qaarkood canshuur lagama qaado, yani waa iska baashaala waagaa u baahdo. Tusaale ahaan ExxonMobil iyo Shell haddan kasoo sheegay, waagaa u baahdaan aan sameynaa. Annakiina waa meesha waxaa u baahannahay inaan wixii ka faa'iidaysano. 100 sano, 300 oo sano ayaa nagala laga yaabaa inayna gaarsiiyaan blockyadan iyo waxaan la bixinayo iyo dhulkaan la bixinayo rikaat ahaan inay nagu noqdaan. Taasna ma laga fekeray? Adaa umahadsantahay.
Jawaabteeda horta waxyaabihii aan ka hadlayna dhammaantood. Musuq maasuq Soomaaliya kama dhammaanin, kamana dhammaanay goor dhow. Waa itijaaha dhan Soomaaliya. Marka Soomaaliya hadda shidaal waa falaad ma ogiye, wax lagu falaadayo waa wax dhab ah ma aha. Aniga saan u haysto, waa ka soo shaqaynay, waa ku dhex jirnaa ilaa maantada tan, laakiin I think waxaan u malaynaa qof niyaddiisa dhab ka tahay waxa la soo saaro meesha inuuna joogin. Ee waxaa la rabaa maalmaha ugu horeeya lasoo gal. Fiiri, wasiirka waxaa la magacaabay bil October inay ahayd aan malayna. Madaxweynaha wuxuu madaxweyne noqday May, 2 bilood camal uu qaatay mee ku dhowaad. Prime minister oo soo magacaabay, prime ministerka xoogaa oo la gaaray waa uu joogay, wuxuu soo magacaabay golihii wasiirada. Ninkii wasiirka ah batroolka markii lasoo magacaabay, bil gudaheeda toddoba block uu ku dhuftay oo Farmaajo diiday. Farmaajo ma diidana, waa la diidsiiyey. Ujeeddada maxay ahayd? 7 milyan oo cash ah meesha ku jiro. Marka dadka qaarkood waxay rabaan signature bonus in la iska qadqaato bes. Signature bonus aa la dhahaa marka wax la saxiixayo, maalintaas la saxiixayo in xoogaa la faraxsanaado. Marka block kastaba 1 milyana saaran ama 2 milyan, waxay doontaa saarnaato. Awal 2 milyan ay ahaan jirtay, hadda 1 milyan laga dhigay. Halkooda mid 7 milyan ee la qaaday, meel lagu xareeyey iyo meel kale iyo aniga Allahu aclam. Laakiin ujeeddada wax heshiisyadaas loo galaya ayaan loo malaynayn in batrool la soo saarayo. Signature bonuska loo jeedaa, lacagtaas la socoto waxoogaa yar ah marka laga fiiriyo shaqada weyninkeeda. Marka ujeeddadu waa taas. Taas waa dhinacii hadda aad sheegaysay. Dowlad xumida waana daba socotaa, predictability la'aanta, poor governance, wixii waa socdaan. Sababta aniga iga yeersiinaysa shidaalka aan iska joojino waa waxaas. Maxaa dhaha? Waa meel iyadoo idil waddan dadkiisa hadday xun yihiin meel weyn kuma gaaraan. Nigeria waddan beero leh, macadin leh, barwaaqaysan, Ilaahay roobka u badiyey, cagaar ah. Maanta waddan miskiin ah waay, aad iyo aad miskiin u ah. Afartoo qof ayaa billions haysata, hoosna waxaa jooga ummad hargaha cunaya, wax cunto intay waayeen. Faraqa u dhexeeya qofka lacagta leh iyo inta badan aan lacagta haysanin ayaa aad iyo aad u badan Nigeria. Saasoo kale le noqon lahayn haddii ay sii socoto. Laakiin nasiib wanaag teenna waxa waaye dabayaaqad waay. Waktigii batroolka oo laga gudbi raba, adduunyada ku heshiisay inay ka gudbtaan, ayaa anaga aan qaqaylina. Alxamdulilah, taas waa noo dan. Maanaa wax noo ma soconayan, waa ogahay inay wax soconaynin aan ogahay. Marka waa noo dan. Haddii kale nimankanoo beeso badan helo, waxa waaye meeshay geyn lahaayeen aan ogahay, waxba kama hesheen shacabka. Wax hadda cashuuraadka xaggee aadaan? Dowlad oo laami dhisaysa ma aragta adiga? Shacabkaa dhista laamiyada. Dowladda isbitaal dhista ma aragta oo free ah? Dugsi sare oo free ah ma aragta? Xamar ma ku yaallaa? Biyo oo free lagu cabayo ma aragta? Koronto, wax kasta shacabka Soomaaliyeed ayagaa dhisteen, ayagaa samaystay. Guryahan dhadheer quruxda badan xataa musuq maasuq waxa lagu keena, laakiin dadaa dhistay. Marka fikradda adigaa ka qabtidaa ka qabaa, isku meelaan ka taagannahay. Jawaabtu waa taas.
Soore, aad u mahadsan tahay. Su-aasheedu waxay tahay, horta waxaan dareemayaa saad u jeednaba in Soomaaliya sida laga soo saaro inaysan dhoweyn, waxyaaba beed ka jirtana Aniga naftarkeeda hataa way saameysay shakhsiyan. Waayihii dambe waxaa la hadalhayay in Soomaaliya shidaal laga soo saarayo. Aniga marka geology aan bartaa, shidaal la soo saar. Marka waxaan ku dhiirinay inaan shidaalkaa sii barano. Right now la joogo diploma oo petroleum geology qaatay oo shidaalka laga sii guurayo. Marka taas waa taas. Su-aasha qabarka waxay tahay critical strategy oo macdanta inaa waa yar noo sii bidhaamisid, macnaha oo macdanta richka ku nahay Soomaaliya oo kale oo aad qaali u ah iyo reference haddii la heli karo. Su-aashaas qaba.
Aad waa mahadsan tahay. Aniga ulama jeeda inay niijabiyo, maxaa aniga naftigay meeshaa ka shaqaysanaya waay bahasha ee anigaa quustay, ma ogiye. Hadda xogaaga yaroo nolosha ii hartay waxaan is lahaa bal batroolka in waxaan ka shaqeey. Waa jeclahay sida idinkaa u jeceshiin ka badanaa u jeclahay hawsha inay socoto, laakiin wixii yaan u jeedaa, waa ku dhex jiraa, waana u jeedaa. Taasaa keenaysa inaan quus ka gaaro. Inkastoo Qur-aanka uu leeyahay "Laa taqnutuu min raxmat illaah", raxmada Alla yaan laga quusan. Marka xarafka quus inaan isticmaala ma aha. Taas waa taas. Waxaa timid macdanta marka meel loo jeesan lahaa. Qiyaas, saakay nin ayaa baxay, wuxuu aaday dahabaysi, bahal yaroo wataa, dhidhidhidhidhi markay dhahdo dhulkuu saansaan dhaha, wuxuu kala soo baxaa intaas la eg. Meeqa garaam waaye? Xoogaa garaamay u noqotay. $300 uu ku gadanaa, 500 uu ku gadanaa. Maalin waa soo waynaa ti soo leeyahay dhididka iyo qoraxda. Buurihii Caalmada wuu saaran yahay. Waa anigaan tagay, dhowr jeer aan tagay, wax waa waynaa. Wiil yaroo waxaa ini tusin karaa oo shaqshaqaya meel tog biyo socdo. Waxaan wareysanayaa inaan ini tusiyo hadda ka hor ma aqaan. Waxaan wareysanaa 5 11-kii subaxnimaa u tegey, waa buurta Caalmadow. Markaasaan dhahay, "Maxaa garaam heshay masaakay?" Wuxuu dhahay, 5 garaam. Waagaas garaamkana 60 uu joogay, maya, 50, 50 uu joogay maalintaas. 50 ku dhufo 5 garaam, $250 oo subaxaasi sameeyey ninkaas. Ha, welina 11-kiyaa la joogaa, maalinta inteeda badan waa harsan tahay. Dowladda hadday dowlad siyaasad fiican la imaato, oy Puntland si fiican ula heshiiso, oo dadka degan Sanaag si fiican loola heshiiyo, oo dad isku toosan ay noqdaan, maxay soo saari lahayd? Dahab. Dhulkaas dahabaa laga soo saaraa. Aniga maalmahan joogay 1 kiilaan ka soo qaadnay. Waa Boosaasaan tagnay, waa dhalaalin, waa laisku dhejiyey, waa la qaaday, waa la gaday bahashii. Shirkad oo consultant ah uu ahaa, istishaari, ood ii yeertay sida shaqada loo hagaajin karo iyo meesha laga hagaajin karo. Xataa jaamacadda Baran ayaan tegay oon meesha ka hadlay ayaamahaas. Caalmadow waaba degay, waa deganaa ayaan dhanan deganaa, ka badan 14 maalmood ayaan deganaa duurkaas baadiya. Subax kasta aan buuraha ku kallahi jiray. Maxaa dhacay? Dooxooyinkoo idil waa wada dahab. Birta haddaa wadatid iyo haddaa shaqshaqaysid biyaha iyo ciidda waxaa helaysaa. Horta dhulkan waa dhul saas ah, waa dhul yaab leh ee annaga ayaan u soconin dhinaca la raba. Dadka waxaa la rabaa in loo tilmaamo dhinaca saxa ah. Buurta Habarta buur la dhaho ayaa Ceelaayo u dhow. Boosaaso markaa ka tagtay, galbeedka aadid, xeebtaad ku socotay, tuulo duq ah waayo tuuladaas, tuulo Ceelaayo, Ceelaayaa la dhahaa. Waxaa ku xigta tuulo yaroo Durduri ay dhahaan, buuraha laga koro. Faadimo Jibriil haddaa taqaanii, naagtan u ololeyso deegaanka iyo waxyaabahaas, beerteeda meesha ku taalo. Dhulkaas waa dhul yaab leh. Keligiisa maaha, dhulal badan Soomaaliya saas yaab u leh. Aniga waa meeshaan tagay, aan ka shaqeeyey waay. Marka dhulka hadduu sidaas yahay, waxaa loo baahan yahay qofka kan oo ka shaqaysan kara meeshaas. Batroola isku dhibaya markaas, waxa dhibna ma geenaysid. Hadda batrool, dahabka wuxuu yaallaa inta kore dhulka, xoogaa laga helhelaya. Haddiise dhabta loo la aado, dahabka meesha uu ku badan yahay ayaa si fiican inta loo sahmiyo si fiican loo qodan karaa, oo macnaha Exploration fiican marka la sameeyo, dahabka waxaa loogu tagi karaa isagoo is haysta meelaha uu degan yahay. Hadda waxa wax biyo iyo dooxooyin ay soo qaadeen waa dhulkaasna waa dhul buuraley ah. Baddi ayaa inta ku taala, gacankii Cadmeed ayaa dhinacan ku yaalo, Laasqori, Ceelaayo, Durduri, Ceelaayo, Boosaaso, saasay iskugu xigaan. Marka Boosaaso intaan la taaginay buurta dhammaanaysaa, buurtan Caalmadow Laasqoriyay ka soo bilaabataa. Qayb ka mid a waxay ka soo bilaabataa Ceergaabo ayay ka soo bilaabataa. Marka tusaale waxaan idiin sheegaa waxa waaye, meelo badanaan aadi karnaa, dahabaan aadi karnaa. Ula jeeda jawaabta, waxaan aadi karnaa lithium Galmudug, cusbada lithium la dhahay oo bateriga hadda laga sameeyo ayaan aadi karnaa, baaris fiican intaan ku sameyno. Cusbada caadigaan aadi karnaa. Cusbada caadiga waa sodium chloride, laakiin markay dhulka ku jirto hal cusbo caadi ah ma aha, dhowr cusbooyin kala duwan oo isku jira ayay yihiin. Qaarkood laga samayn karo fertilizer, wax beeraha lagu bacrimiyo laga samayn karo, potassium chloride. Sodium chloride waa cusbada caadiga oo cuntada aan ku darsano. Cusbooyin kale phosphatesaa jira, lafahaaga lafa waaweyn ka dhigaya markaa yar tahay haddaa heshid nasiibkaada, hooyo fiican ay cusbadaas ku siiso, haddii kale Faarax lagu baastaa noqonaysaa. Marka waa taas, waa taas. Marka waxaan haysanaa sepulite, burjiko. Sida la raba in looga faa'iidaysto ugama faa'iidaysan. Hal qaab waxaan ka qornaa burjikada iyo waxaan ka qornaa idinka iyo waxyaabahaasaan weli ka samaynaa traditional. 1000 sano ama 1500 sano sidaasaa u qorayn, burjikadaan ka samaynayn. Laakiin maxay gashaa? Howlo badan ayay gashaa. Howlahaas maba naqaanaba. Biyaha lagu nadiifiyaa. Haa, biyaha markii la nadiifinaya la isticmaalaya, sidii zeolite oo kale waay ayaa lagu sameeyaa. Anaga laakiin burjiko idin inaan ka samayno oo foox lagu shubo, Sheekh Cabduqaadir lagu xasuusto, waa kaa hawshaasaan ku haynaa. Marka macaadin badan ayaa soo bira jirto, ha bauxite jiro, uranium jiro. Waxaas dhinacaas dowladda inay aado waayo, dadkii ma yaqaanaan. Laakiin waxaa la rabaa midda kale, qofka aqoonta le meeshiisa lama siiyo. Ma ogide Soomaaliya la dhahaa meeshaan. Ha, nin aan waxba soo baranin ayaa agaasimo guud laga dhigaa iyo nin kale oo waxaas waxba ka aqoonin wasiirka laga dhigaya. Labadii nin man madoobe mawlaa ku yaqaan waay, waxay ka yaqaanaan wixii ma jirto. Ninkii wax yaqiinin xusulka lagu dhuftay London ku dhex gaardina ama Xamara ku busbeela, labadaas mid waay. Marka mararka qaar waxbarashada hadda idinka aad samayseen ayaa la rabaa faa'iidadeeda in idinka jagooyinkaas laydiin dhiibo. Waxa hadda aan ka hadlayo wax kale ma aha, itijaahii aad aadi lahaydeen ayaan diyaarinaynaa si idinka leaderska berita aad u noqotiin, ama maantaba leaderska oo da'dii lagu noqon lahaa waa joogtiin. Wadamada qaarkood dad 20 jiro ahaa xukumo. Marka yaan la dhihin mustaqbalkaa tihiin, ma aha, haddaa tihiin madaxdii hadda. Taas dadka waa lagu wareeriyey sidii loo lahaa mustaqbalka. Aniga sidii la ii lahaa, sidii ii lahaa, anoo 60 gaaro aan waxba noqonina arkay. 60 inaan gaaray oo waxba noqonin ayaa dhacday, wasiirna noqon waaye, soo maaha? Marka taas su-aashaad waa ka jawaaba malaynaa.
Injineer, waa magacaygu waa Suhayb Cali Axmed. Aadaan kaaga mahad celinaya programkan qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii waa cashir aad iyo aad u muhiimsan oo aan wax badan ka faa'iidnay. Anigu su-aasheedu waxaa waaye, waxay ku saabsan tahay energy, maadaama oo batroolkii wax badan uu waqtigiisa sii jiitamayo oo dunida maanta ay ka guurtay in ay batrool isticmaasho. Anigu shakhsiyan daraasad ahaan waa iska dhaafa batroolka inaan daraaseeyo oo aan sii macnaha xoogga inaan saaro energy-ga iyo biyaha yaa xoogga saara, sababtoo wax badan aan qiimeeyey. Waxaa le qofka maanta wax jira aan qiimeyn, berri waxa imaan doona ma qiimeyn karo. Dowladdeedii oo musuq maasuq ka jiro, musuq maasuqina mid soo gabagaboobaya uusan ahayn oo uu mid sii dhalaayo uu yahay, da'ba da' kii Odaygaa musuq maasuqa wiilkiisaa bedelaa, musuq maasuq kusii koreeyaa. Marka anigu
Wiilkiisa kugu soo socda soo.
Marka anigu xoogaa daraasadiis waa iska dhaafay oo batroolka ma u badni, laakiin dee markii Soomaaliya la joogaayo, markii xoogaa la dhaho adoo shaqalaana, marka la dhaho meel hebel waa shaqa ka jirta, waad ordeysaa. Marka anigu su-aasheeda waxay ku saabsan tahay energy-ga. Waddankeena wuxuu leeyahay energy aad iyo aad u tiro badan. Dunidana maanta waxay isku haystaa waxaa waaye waa geopolitics. Batroolka hadday tahay, biyihii hadday tahay, Etoobiya iyo Masar waxay isku haystaan waa biyihii. Anagana Etoobiya xoogaa mar walba waxaa waaye xulufada iyo jidkanaga ma dhamaado. Laba webi aa naga soo gala Etoobiya. Energy-ganaga kale waxaa ka mid ah windiga ka mid ah, qoraxda ka mid ah oo solar laga samayn karo. Waxaa jira energy soo aad hadda dunida u soo kordhayo oo la dhaho green hydrogen energy. Marka green hydrogen energy, bal information badan ama xog badan oo haddii anagu weli lagama soo gaarin, laakiin haddaad faahfaahin badan naga siin karto inaad naga siiso.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Green hydrogen wax kale maaha, biyaha H2O-ga ayaa la kala jebinaya, oxygen oo laba xaba ah iyo hydrogen oo xabad ah, meeshaasaa laga qaadaya marka. Laakiin waxaa la rabaa awooddii atomka hydrogenka lagu kala jebin lahaa, atomka biyaha H2O-ga lagu kala bixin lahaa iyo technologygaasaa loo baahan yahay. Marka hadda waa la subi, laakiin weli wax weyn oo meel dheer gaaray ma aha. Green hydrogenka xoogaa waa la isticmaalaa, hadday bilaabatay, waa wax hadda bilaabmayo socod ah, laakiin wax technology xoogaa la proof gareeyaa jiro, solarkoo kale, windigoo kale. Waa green hydrogen, waa area cusub oo hadda bilaabatay oo Germanyna ka bilaabatay, si fiican u isticmaalaan, iyo Holland. Marka weli wuxuu ku dhex jiraa bilow, wax badan marka lagama hayo, laakiin ujeeddada waa maxay? Hydrogenka intuu ka imaanaya, water molecule ayaa la kala bixinaya, water molecule, hydrogen iyo 2H iyo 2 maaragtay H2, laba hydrogen iyo hal oxygen ayaa la kala furaya. Meeshaasaa laga soo qaadanaya hydrogenka. Marka sida loo suubinaya that technology waa weli waa bilow.
Su-aasha koowaad waxay ahayd, waxaan rabay inaan weydiiyo, ma jirtaa wax baaritaan ama Soomaaliya qaybo ka mid lagu sameeyey oo maadaama shidaalka cilmi baaris lagu sameeyey Soomaaliya, ma jirta ayadana wax macdanteeda cilmi baaris lagu sameeyey? Sidoo kale, haddii cilmi baaris ay jirto ama Soomaaliya macdan laga helayo, annagoon u fiirinaynin sida shakhsiyaadka gaarka ah, haddii aan qof walba uu wax gooni u raadsado laakiin aan uga faa'iidaysanayno si guud oo ama caam ah, maadaama ay jirto Soomaaliya weli eruption ama dhibaato aan kasoo kaba la'nahay oo noo suurtageli weysay inaan shidaalkii soo saarano, isla kaas dhibaatadaas ama eruptionkaas, musuq maasuqaas tirada badan ee dalka ka jira, soo isla sidii oo kale noogama saameyn karaayo haddii aan idhaahno waxaan soo saaraynaa ama aan ka faa'iidaysanaynaa macdinta uu leeyahay dalka? Sidoo kale, haddii aan idhaahno si shakhsiya ama qof qof walbaaba intii uu karaankiisa wax ka soo helo hadduu yidhaahdo u raadsanaa, si guud Soomaaliya ma jirto meelo suuqyo gaara oo looga ganacsado ama la geeyo macdinta oo si gaara loo yaqaano? Intaanaan ahaan aragtideyda ama aan ka warhayo ma arkin. Sidoo kaleet ma jirto bangi gaara oo Soomaaliya iska leedaho la yidhaahdo ama meel gaara oo Soomaaliya si guud oo loo geeyo oo wixii macdan qof walba uu soo helo oo dowladda ay kaala xil wareegayso, kadibna ay ku siinaydo wax adi ilaa wixii markaa ay ugu tala gashay ayada inuu ku bixisaa, ma jirto. Iyadana siduu qof walbaa gooni ugu dhiiran karaa inuu wixii uu soo saaro ama wixii uu raadsado uu si gaara wax uga faa'iideysto asaga ahaantiisa, mise mar walba waxaan ku tiirsanaanaynaa waxyaabaha yararka aan soo helno inaan dalal shisheeye iyo meelo kaleeta aan la aadno oo aan idhaahno waxaan u suuq geynaynaa waddamo shisheeye?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Macdamaysiga marka aan ka hadalno, macdamaysiga, macdanta waxay u kala baxdaa industrial minerals, qaar warshadeyn keliya ah u baahan, marka laga shaqeynayo waa warshadeyn, hal qof shaqo kuma laha, iyo qaar gemstoneko kale ah, qurxinta ah. Markaa heshid waa la jaraa, waa la polish garaynaa. Marka shaqada cut garaynta iyo polish garaynta waa inaan Sri Lanka aadnaa, Ceylon aan soo barnaa sida loo soo dad Ceylonese la keena, adduunyada ayagaa ka shaqeeya shaqadaas. London waxaa ku taalo meel la dhaho, maxay ahayd magaceeda, Cedars Gardens aan dhahaa, waxaa lagu gadaa gemstone. Gemstoneka lagu gadaa. Dadka ka shaqeeya waxay u badan yihiin Sri Lankans, shaqada Sri Lankada waay.
Marka shaqadaas dadkii dad annaga naga mid ah inay Colombo, Sri Lanka ay tagaan, ay soo bartaan sida gemstoneka loo jaro. Ka bacdi suuqa waxaaba nagu filan suuqa Soomaaliya. Marka ugu horeyso gabdhaha dahabka hadda isku wareerinayo, gabdhaha nikaaxoodaaba laga dhigi lahaaba, mataqaanaa, emerald iyo waxaasaa laga dhigi lahaa. Maxaa dhahay? Wax qaali ah waay, aad iyo aad. Boqoradda Ingiriiska oo kale dahab badan ma wadato. Koofida hadda boqorka hadda joogo, koofida crownka waxaa ku dhex jira emerald iyo mataqaanaa iyo sapphire iyo ruby iyo waxaasaa ku jira. Marka waa wax qaali ah, ka qaalisan dahabka, laakiin Soomaalida ma yaqaanaan. Haddii dadkaas aan keensanno annaga oo weli waxaan idin sheegaa dhinaca kale, Soomaaliya waxaa soo mara gemstoneka Etoobiya, Soomaaliya dhex mara marka oo loo wado China, China ma ahe, marka loo wado Bangkok, Bangkokaa la geeyaa alaabta Etoobiya, Soomaaliyana la dhex marsiiyaa. Mar haddii markaa Sri Lanka iyo wax jaraaya iyo kulli dadkii aa keensatid Xamar, marka hore waa baranaysaa. Ogaada, dahabka xataa samayntiisa waagii hore Xamar waxaa shaqadaas waxaa wadi jiray baanayaal oo ka yimid India. Dad Hindi ah oo Soomaaliyoobay ayaa Xamar deganaan jiray. Ayagaa dahabka iyo ka dhigi jiray, maaragtay, dahabka intay soo qaadaan dhego-dhego iyo necklace iyo faranti iyo kan lugta lagu xiranayo iyo waxaasoo idil ka dhigaya. Macnaha designada kala duwan ayagaa samaynayay. Sidii oo kale markaa raggii lasoo la keenaya, dhib ma lacag badanna uma baahna kuwaas. Soomaaliya la keenaa, waa la baraa, waa dhagaxdii Etoobiya laga keenay iyo kuwii Soomaaliya, labada suuqaa isku qabsanaysaa. Xamar haddii waxaa ka samaysatid, you will benefit a lot, lacag badanaa helaysaa, taas hubaal waay. Marka waxaa loo baahan yahay hawshaas inaad taqaanid dahabka. Marka macdanta, macdan gemstone ah iyo macdan warshado ah, si kale aan lagu geli karin, sida uraniumta, sida uranium keligeed ma aha, sida ironta marka lasoo saarayo, copperka marka lasoo saarayo, kulligood waa industrial minerals. Industrial minerals dowlad iyo waxaa loo baahan yahay iyo shirkado waaweyn oo ka shaqeynaya hawshan ayaa loo baahan yahay. Laakiinse platinum, silver, gold shaqo shakhsi ah waa shaqooyin adiga iyo Allahaaga iyo qoraxdaada inaa u adkeysan kartid loo baahan yahay waayo kuwaas. Marka kuwana shacabkaa ka shaqaysto, kuwana shirkado iyo dowladnimo looga shaqeeyaa, kuwana waxa waaye sidii gemstoneko kale qurxinta bani aadamka ayaa loo isticmaalaa. Kuwaasna waa sahlan yihiin, laakiin suuqii anagaan haysan. Suuqa ugu weyn adduunyada macdanta magaalada London oo ku yaalaa, Hebel Gardens, waxaas Gardens dhowr jeeraan tagay aniga, aan wax ka geeyey, ka gadgaday. Marka suuqaas hala aadamaba dhihi lahaynba, suuq nagu filan ayaa Soomaaliya ka abuurmi kara. Gabdhaheena hadday bartaan, la baro emeraldka sida loo xirto iyo sidaas maaragtay kuulasha looga sameeyo alaabtaas qaaliga ah. Kuulasha ama kuulal waxaa laga sameynayaa ama waxyaaba dhegedhega laga sameynaya. Ma xasuusataan Xamar waago waxaa jiri jirtay ivoryga, ilkaha maroodiga ayaa dhegedhege iyo waxaa laga samayn jiray. Sidaasoo kale loo samayn karaa. Marka waa macdanta marka la dhaho waa kala duwan tahay, qaar dowladnimo u baahan, qaar shakhsiyaal caadiya oo iska xanaaqay oo alaabtooda qaatay duurka iska galay ay samaysan karaan, iyo qaar shaqo yar haddaa qabatid, laboratory yaraa samaysanaysaa oo lacag badan ku jira, iyo ragaa keensanaysa meelahaas oo xoogaa yaqaan cilmiga. Markaa baawsatay adigaa la wareegaya, aqoontii adigaa la wareegaya. Marka taasaa uga bixi lahaa.